Sooyaalka dastuur samaynta Soomaaliya 1960-kii ilaa 2012-ka. 1. Dastuurkii 1960-kii waxaa diyaarintiisa la bilaabay 21-da Nofembar 1949-kii, waxaana diyaarintiisa loo xil saaray guddi uu nin Hindi ah madax u ahaa. Guddigii waxa uu baarlamaankii 1960-kii la dhisay usoo gudbiyey qabyo qoraal ka kooban 141 qodob, ayna la socoto faallooyin gaaraya 316 bog. Tifaftir iyo dood dheer kadib, baarlamaankii xilligaa ayaa ansixiyey. 20-kii Juun 1961-dii ayaa shacabka loo soo gudbiyey si cod loogu qaado, balse maxaa dhacay? Waxaa la musuq maasuqay natiijadii codbixinta. Waxaa la sheegay in 90% ay haa ku codeeyeen dadweynihii, balse xaqiiqdu taa waa ka duwaneed oo gobolkii waqooyi intiisa badan waa diiday, koonfurna magaalooyinka qaarkood tiro aan degganayn ayaa la yidhi waa ka codaysay. Caradii ka dhalatay ayaa saraakiil ka soo jeeda gobollada waqooyi isku dayeen afgembi 1961-dii. Halkaasna waxaa qalqal galay midnimadii curdunka ahayd oo aan awalba caga badan ku taagnayn. 2. Dastuurkii 1979-kii. Ciidankii waddanka afgembiyey 21-dii Oktoobar 1969-kii oo muddo 10 sano ah ku maamulayay waddanka wareegtooyin aan dastuur iyo xeer ku dhisnayn ayay 1979-kii waxa ay soo saareen dastuur ka kooban 114 qodob. Sida la sheegay, isla sanadkaas ayaa afti dadweyne loo qaaday, waxaana haa ku codaysay 99.8% dadweynihii codeeyey. 3. Dastuurkii 1990-kii. Dastuurkan waxa uu ahaa mid aada uga duwan dastuurkii 1979-kii oo ku dhisnaa hanaanka hantiwadaagga iyo mabaadi'da shuuciga. Dastuurkan waxaa asna soo saaray isla ciidankii waddanka ka talinayey, waxa uuna ka koobnaa 119 qodob, waxa uuna qeexayay hanaanka dimuqraadiga ah ee ku dhisan xisbiyada badan. Waxaana in la soo saaro dastuurkan keenay waa iyadoo ay dareemeen ciidankii waddanka xoogga ku haystay in xoogaggii jabhadaha ay gobollada qaarkood ka qabsadeen xukuumaddii markaasi jirtay. Si ay xaaladda u dejiyaan una muujiyaan inay isbeddel diyaar u yihiin ayay dastuurkan soo saareen, balse iyadoon loo codayn ayaa xukuumaddii ciidanku meesha ka baxday. 4. Axdigii ku-meelgaarka. Sannaddii 2000 ergadii ku shiraysay magaalada Carta ee dalka Jibuuti ayaa waxa ay soo saareen axdi ku-meel gaar ah oo ka kooban 38 qodob. Waxa uuna qeexayay axdigaas hannaan dimuqraadi ah oo ku dhisan ismaamul goboleed, waxaana ka soo dhex baxay axdigaas xukuumaddii TNG. Dabayaaqadii sannaddii 2002-da, shirkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay Kenya, waxaa isbeddel lagu sameeyey axdigii kumeel gaarka ahaa. Waxaa lagu qeexay axdigaas waddanku inuu qaatay hannaan federaal ah, qodobadiisiina waxaa laga dhigay 71 qodob, waxaana ka soo dhex baxay xukuumaddii TFG. 5. Dastuurkii 2012-ka. Geedi socodkii dastuur samaynta Soomaaliya waxa uu soo jiitamaba waxaa la isla yimid waddanka gudihiisa. Waxaa la sameeyey guddi ka kooban 30 xubnood oo soo diyaariya dastuur rasmi ah. Guddigii waxa uu soo gudbiyey qabyo qoraal ka kooban 179 qodob. Erge ka kooban 825 qof oo laga keenay gobollada dalka oo loogu magacdaray Golaha Matalaadda Qaran ayaa qabyo qoraalkii la horgeeyey, waa ayna ansixiyeen. Ugu dambeyn, dastuurkii 2012-ka waa dastuurka hadda lagu dhaqmo oo ku dhisan hannaan federaal ah, waxa uuna sugayaa afti dadweyne in loo qaado.